Taariikhda Sheekh Yuusuf Alkowneyn maxay ugu duwan tahay taariikhda raggan kale, culammada kale ee kasoo jeeda bulshada Maayga ah ee aan la dhigin? Sidee waay taariikhdan Sheekh Yuusuf Alkowneyn dadka loo baray oo tan kale culammada kale loo bari waayo?
Sheekh Yuusuf Alkowneyn naftirkiisii taariikhdiis aad dadka looma barin. Waxyaabahan ku doodaya ka mid tahay waay si fiican dadka loogu bari waayey. Qofka marka dadka la baraayo deegaanku ka yimid iyo meeshuu ku dhashay iyo yaraantiis wuxuu ahaa in dadka la baro, soo mahayn? In maanta heebtiisa lagu murmo ka war, qalad dowladdeena ay ku talagal u samaysay, ma fahanta adi? Marka asagaba dadka lama barin.
Ma heebtiisa qolo kalaa sheegato qaar?
Waa la sheegtaa, haa, ilaa afar shan qolaa sheegato, YouTube-yo duuban ahaya oo la dhahayo reer hebel u ahaa. Maxaa loogu murmaa? Sheekh Xasan Barsane maanta ma lagu murmi karaa? Ereyga Barsane hadduusan ugu darsanaan lahayn waa lagu murmi lahaa. Sheekh Xasan ereygaas Barsanaha badbaadiye. Waa lagu murmi lahaa.
Waxaa jirto Doodo badan oo taaganaa jiro oo dadkan qaar halyeeyada ku saabsan oo xitaa qaarkood waxaa jirto kuwa Magacyadooda taalooyin magaaladan ay ugu dhisan yihiin oo la isu qabsaday, Xaawataaka kamid dood taaganaa jirto.
Fiiri. Kuwii SYL aa la isku haystaa. Marka, si fiican, Waa u tegaynaa tana. Waxaan rabaa marka waxbarashadeeni laguma qorin halyeeyadii mudnaa in dadka lagu baro, bal waxaa lagu qoray Cigaal Shidaad iyo Dheg Dheer iyo Caraweele iyo Sheeke Xariiraa lagu qoray. Space lagu qori karay qof bulshadu wax u ahaa. Taasna ku talagalay aheedoo qalad macnaha farsamo ma ahayn, si ku talagal ah in dadkaas taariikhdoodii la reebo oo aan la macnaha lagu soo darin systemka ku talagalay ahayd. Haddaysan ku talagal ahayn, 13-kii dhalinyaro oo SYL si ku talagalaa looga wada tagay. Dad aan ahayn aasaasiyaasha SYL magaceedii ka faa'iidaystay. Haddaysan ku badnaan lahayn reer koonfur oo reer waqooyi ku badnaan lahaayeen, hal lagama tageen, sidoodiyaa lagu qaadan lahaa. Sababtoo ah reer koonfurku waxay ahaayeen dad deegaana gumaysil diid ah oo gumaysigana uu rabay inuu intuu askar dul keeno uu deegaano kale ka soo qoray ku gumaado. Marka lagu leeyahay kili asayla dadka waa la isku xirxiri jiray, Soomaali kale ahaayeen, deegaanka kale ahaayeen, dadka isku xirxiraayay oo ninka Talyaaniga inuu dadkaas webiga lagu shubay ku gudbo sameynayay, Soomaali kale ahaayeen. Waa la qarinaa taariikhaas, waa loo qori waayo. Waxbarashadeenna waa marka meesha ay dhibaatada ka jirto. Haddii aan la helin dalkan siyaasad waxbarasho iyo wasaarad waxbarasho ummadda isbarta, isu keenta, dib u heshiisiin u sameysa, aqbasho siday yihiin ku aqbasha, qolo kasta iyo community kasta iyo halyeygoodii iyo taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo xadaaradoodii sideedii loogu qoro waxbarashada, ummadda geeska gees ay isbarato. Canuga jooga Soomaaliga ah Boosaaso iyo kan Kismaayo baadiyaheeda joogo iyo kan joogo Beledweyne tuulo ka mid ah iyo kan jooga Bakool meel ka mid ah inay isku dersi qaataan, isku sina isu bartaan, midna dadka dhan la barin, midna dadka dhan laga qarin. Kii dadka dhan la baraya wuxuu u maleeyaa intii asaga qusayso dadka la baray inay wax walba yihiin. Dadki isma weydiinayaan siyaasiyiintii qaladkan galay oo bulshadan qaarna inay xaqiraan oo systemka waxbarashada iyo taariikhda iyo laga reebo taariikhdoodii, qaarna macnaha si gooni loo buunbuuniyey, ujeedkooda muxuu ahaa lisma dhihin. Haddaan lisdhihin saana u burbursanaanayna.
Maxaa waqtigaasi maxay ugu gadoodi waayeen bulshooyin kale?
Waa ka godoodeen, dad badanaa ka godooday. Tusaale, hadda dadku waxaysan ogeyn, moogtahay, xaqiraadda waxaa ka mid ah, ma maqashay suugaan la dhaho Deeley iyo Siinley iyo oo dowladday godood ku ahayd la dhahayo, ayagoo sidoo kale maayay jireen? Ha, waxaa kacay kacdoon maay ah oo markii far Soomaalida la qoray oo la yidhi af Soomaaliya la qoray, nimana waxay keeneen aragti dhahayso far Soomaali ha la qoreeyaan, af Soomaali la qorin. Isee u dhihi kartaan kacaandiidaa tihiin? Ayaga waxay ka wadeen far dalka afafka ka jiroo dhan ku qormi karta ha la qoro, ee af maxaa tiri keliya far ku qormi karta inta la qoro yaan la dhin af Soomaali. Waa lala dagaalay, kacdoonay sameeyeen, rubaayaday sameeyeen. Abwaantarash hadda waa maqashay, asoo ciidamada ku jiraa inta la xiray, garaadada laga xayuubiyey, ayaa weliba macnaha loo dhibaateeyey.
Wuxuu sameeyey rubaayad la dhaho Saba Sabaabu, macnaha dadka in male awaal lagu sabsabaayo, laakiin aysan waxaas shaqayn doonin.
Saba Sabaabu.
Ha, hees waxaa jirta la yidhaahdo Doobnamaaday maka dagowne deersangaan lahaa, macnaha waxaan mar un baan ka daba tegayaa. Ma fahanta adi? Heestan hakaba hadda dadka ku raaxaystaan, hakaba banaanshe buurto kataalo banooda ballankan hayte. Fikradda lagu sameeyey Jawaariyaa sameeyey, Allah u naxariisto, Abwaan Sahlaa sameeyey. Siyaasad waa heesta, hees jeceela maaha. Sida dadkaasi deegaankooda loo abuusayo ay ka hadlaysaa. Fiidlay batay bushlaan kortay isgow badan lambaal maraw kabaramema badbaaday, yacni ubax qurux badan oo baxay oo caraf badan oo meel yaallo dayacan, qof kastaa ku leexanayo oo qaadayo ama goynayo.
Marka heesta hees jecel ma baahna.
Hees jecel maaha, dareen oo waxay ka hadlayeen dhibaatada lagu hayo Soomaali dhan. Hadda ma iskaga raaxaysato haddaysan Soomaalida ogeyn. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaariya fikradda heesta lagu sameeyey lahaa. Jawaari abwaanu ahaa. Silsiladda Huburow oo silsiladahan kale xataa ka mug weyn markaa fiirisa heesaha lagu sameeyey iyo sida dadkaas isugu dayeen dowladda inay u challenge gareeyaan oo ayadan u ignore garaysay, wuxuu ka mid ahaa abwaanadii wax ka sameynaya. Jawaari dadka waxay u yaqaanaan maanta nin sharci yaqaana, baarlamaan guddoomiye ka soo ahaa. Abwaanu ahaa, heeso badan uu sameeyey. Markii Allah u naxariistay Abwaan Sahal Maalin Ciise dal ka cararay, Sacuudiga tagay, ninka ka ergeeyey oo dowladdii asaga heshiisiyey asaguu ahaa. Hees waxaa jirta caanoo la yidhaahdo Afyaal Usumisle Umuda Sugaas oo lagu soo dhaweeyey, hees Iidow aa la lahaa, Iidow Hadhawaaw, oo Sahal lagu soo dhaweeyey oo Xasan Aadan qaado oo dadka u maleeyaan inuu Sahalka lagu soo dhaweynayo sameeyey. Jawaariyaa sameeyey heesta. Marka dadkaas waa kacdoomeen, laakiin fursaddii kacdoonkoodii Soomaali ku arki lahayd lama siin. Inta maayiga ku hadasha ayaa si dhudhuumasho kontrabana waxaas isugu gudbin jirtay. Qofkii lagu arka waa la xiraaya, kii lagu arkaba dilaa lagu xukumaya. Marka dadku waxay u maleeyaan inay shib ahaayeen. Shib lama ahayn, waa laga kacdoomay, waa laga godooday, waa laga dagaalamay, laakiin lugtaa la saaray, waa lala dagaalay. Abwaantarash ka wareysaa daarad asaga keliya shakhsiyan inta dhibaato loogu geystay, maxaa afmaay wax uga samaysay ruwaayadda markuu sameeyey Saba Sabaabo keliya weydii. Ma fahantay? Marka kacdoon weligiis wuu jiray, laakiin kacdoonnada qaarna waa la buunbuuniyey si dadka kacdoonka waday loogu dhibaateeyo, qaarna in la buunbuuniyaba looma baahnayn, hoosaa loo dilay. Laakiin shib ma dhihin. Dad ka godooday kacdoonnadaas iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre bannaanka u cararay ayaa sameeyey. Maanta fartan mayga, buuggan waa buuggii farta rasmiga ah afka mayga. Aniga guddigii wax ka qoraan ku jiray, laakiin odayaasha barsoorada hogaaminaya dowladdii oo joogtay dalka isaga tageen, waxay ka carareen abuuskii. Barsoor Mukhtaar ayaa ka mid ah Kuusow iyo ma fahantay? Waxaa loo beegsanaya maxaa maay u daba taagan tihiin? Af Soomaaliga inuu badan yahay kan hadda waa qaamuus jiido, waxaa waaya Jiido Dictionary Somali English. Intuu la egyahay buuggan? Waxaa qoreen Doctor Salim Caliyo Ibrow oo la wada yaqaano in nin la yidhaahdo Michael Natterer oo Maraykan ah.
Marka waa af gooni ah.
Afgooni waaye. Aniga kula hadlaayo buuggan markaan kala furo afar afuu ku qoran yahay. Wuxuu isku turjumaa af Jiido, af Maay, af Maxaatiri, af English. Maayga maxaatiriga Englishka waa aqaanaa uu ku turjumaya, laakiin ereyada afjiidadan ka bartaa hadda aniga. Waana Soomaali isku afaa la leeyahay. Saddex af Soomaali iyo hal Inglisha iskula qoran buuggan keliya. Mid ka mida aniga completely waa igu cusub yahay. Aniga maayga maxaa tiri kasahay uu igu cusub yahay. Adi hadda haddaan kuu dhiiba hal xaraf inaadan ka garanaa laga yaabaa. Macnaha marka in dadka la dhaho isku afaatiin, laisku qasbo, sababtoo ah xaquuqda ka dhalanayso qofka markii la ogolaado afkiisa waa inuu waxbarasho helo, afu fahmaya inuu ku helo. Sababtoo dalalka markii la dhaho dalkan imise community ku nool, intaan 16 afaa lagu hadlaa, af dhexoo wax lagu bartay in la sameeyo, soo ma? Okay, kaba soo qaad adi maxaa tiriyaa ku hadashaa, anna maayaan ku hadlaa. 6 jiraa tahay, 6 jiraan ahay. Hooyadaa kuma soo barin wax kale, guriga afka lagaga hadla maayo ahaa. Maxaa tiriyaa aadna ku hadlaysid? Galaasaa lasugu keenkeenay, macalinka galaaska dhex fadhiyo maayba ma yaqaan.
Ani adi markuu waxna baraayo, marka uu a ba ta ja uu noo bilaabo, labadeena kee fahmaayo? Adi waa fahmay because afkii lagugula hadlayo guriga markaa joogtay uu ku sharaxa. Laakiin anoo kale oo markaan maxaa tiri baranayo ee iigu horreysaba markaan ilmaha inaan banaanka kula soo dheeldheelo oo weli meel maxaa tiri lagaga hadlayo inaan deganahay ay qasab tahay, waa igu cusub yihiin wax macalinka sheegaya. Maxaa la samayn jiray marka? Macallimiinta marka cunuga uu fahmi waayo af maay kula hadlo, waree Af Soomaali ku hadal ama galaaska iga baxaa lalahay, waa laga raacdaynaya ku talagala eed. Macnaha dowladda sidaas u shaqaynaysay ma ummaday isku haysay mise ummaday dhibaataynaysay? Soomaaliya laga rabaa inay fasirto. Marka afka waa lagu kala duwanaanaa weligeed. Ilaaha macnaha noo sheegay: wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaaha ku faanay kala duwanaanshaha afka iyo midabka bini aadanka inay ka mid tahay aayaadkiisa. Qof maxaa qiri karo? Ma fahanta adi? Marka afkii wuxuu rabaa keliya in la isku fahmo oo la isku aqbalo. Haddaan af aadan fahmayn kugula hadlo, dembiile maa noqonaa? May. Maanta haddii uu noo yimaado qof aan Soomaaliba ahayn oo afku ka saaya nagula hadlo, ma ceebsanayno. Haddii laakiin annagoo macnaha meeshaan isla fadhino uu noo yimaado qof lahjad Soomaaliya annaga aanan fahmayn uu nagula hadlo, waa ku qoslaynaa. Siyaasiyiinteennii dalka hogaaminaysay ayaa saas u dhigay. Bulshada waana laisjeclaysiin karaa, waana laisnecbaysiin karaa. Dacaayadaa la furay, sida dacaayadda loo wada loo wada loo wada bulshada laga gaday heer bulshadii macnaha qofka caayada iyo dhibaateynta walaalihiis kaleba uu u arko wax caadi ah ayaana la gaarsiiyey. Marka taas waa dhibaatada.
Caadi ahaan bulshooyinkan Soomaalida tusaalooyin ma naga siin kartaa waxay ku kala duwan yihiin?
Waa kaa siin karaa. Bulshada Soomaalida waxay ku kala duwan yihiin heybtay ku kala duwan yihiin. Number one, heybtay ku kala duwan yihiin. Markaan ku leeyahay ninka Soomaaliga ah ee macnaha jileeca ah iyo ninka Soomaaliga oo jareerka ah, jareerweynaha ah, ninka Soomaaliga Banaadiriga ah, heeb ahaanay ku kala duwan yihiin. Banaadiriga naftirkeedaa laga yaabaa community dad badan ku dhex jiraan inay tahay. Jareerweynaha laga yaabaa community dad badan ku dhex jiraan inay tahay.
Inay iyaga xataa kala afsii yihiin.
Haa, qofkan Soomaaliga aan leeyahay hadda ayaa laga yaabaa jileec ah inuu macnaha heybabka kala duwan leeyahay. Maayigii maxaa tiriga xataa inay isla dhasheen ani ma aaminsan. Maxaa tiri inta badan Carabay ku abtirsataa. Maayiga dadka asal ahaan ka soo jeeda, ilan dad ayaga u tagay dad ka soo jeeda waayo sooma dadka originalka ah kuma abtirsadaan Carab, say u wadaan meel kale gelinayaan oo ayaga u gooni ah. Laakiin Hawiye dheh, Daarood dheh, Dir dheh, kulli Carabaa lagu abtirsadaa. Markii laakiin aad dadka maayga af ahaan iyo deegaan ahaan dhaladkaa u tagtid, kuma abtirsanaya Carab, maba yaqaanaanba in Soomaalida Carab tahay, xataa ayaga ma aaminsanaba.
Ma inay Afrikaan yihiin aaminsan yihiin?
Inay Afrikaan yihiin, reer deegaankan yihiin, yacni mandiqadan inay ka yimaadeen ay aaminsan yihiin ee meel kale aysan ka imaan. Dadna waxay aaminsan yihiin inay Carbaha ka yimaadeen. Horta kala duwanaansho weyn soo maa? Qofna wuxuu aaminsan yahay meeshan waa timid, Carbaha ka timid, haddana meeshii anaa lahu dhahaa. Qofna wuxuu aaminsan ani meel kama imaana, intaan ka imid malihidaa la dhahoy. Haddana kan jareer weynana waa saas, wuxuu aaminsan yahay meeshaan in asi loogu yimid, malihidaa la dhahoy. Banaadirga wuxuu leeyahay magaaladan Muqdishoba ka soo qaad, 1000 sano ka badan guri dhisnaa oo intaasna dad ku soo dhaldhalanayeen oo la kala dhaxlaya ku yaal. Wuxuu ku leeyahay kadib aa la dhahaa magaaladan adi koyta ku tahay. Marka waxaa lagu kala duwan yahay heybti, afkii, habnololeedkii, caadadaa lagu kala duwan yahay, xeerarkaa lagu kala duwan yahay, suugaantaa lagu kala duwan yahay, farshaxankaa lagu kala duwan yahay. Waxba isuguma darsano Soomaalida.
Caadooyinka, caado dhaqameedyada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaale, markii aan deegaanadan Shabeellada Dhexe iyo kor aadno, dadka caada ahaan caado sanadlaa qabo waxaa ka mid ah Abgaal Cusmaan. Badgalay qabaan. Badgalka xoolaa la qalaa, baddaa la galaa, waa lagu soo shiraa, waa lagu soo shirbaa, caada dhaqameed waayo. Taas beddelkeeda Xamarweyne caadooyinaa ka jiro. Sanadkiiba shir la heesoo la wareego oo la dansgareeyo, ulal inta la qaato, Xamarweyne way ka jirtaa.
Afgooye marka la tago,
Ujeedada sidaas loo sameynaya waxay tahay maxay tahay marka?
Yani waa caado, waa la caadaystay waxan. Afgooyoo kale waxay ka soo jeedaa dhaqan ah haddii aan listumin in macnaha abaar ay dhacayso ama masiiba ay dhacayso, laakiin hadda dadku caado ahaanay isu tumaanay sidii weli ma aaminsana. Laakiin tan waxaa isu soo baxo dhallinyarada. Tusaale Xamarweyn oo kale dhallinyarada isu soo baxaya, beelaha ka kala duwan oo Banaadiriga gruub gruubay u xifaaltamayaan. Waxaa la isku caynaya heeso oo suugaan, laisma dhibaateynayo, kanaa soo tuuranaya, kanaa soo tuuranaya, kanaa soo tuuranaya, waa la weerartamaa, waa la ordaa, ulahaa la wataa, waa la isxifaalinaya. Xifaaltanaa la lahaa, dagaal maaha, violence maaha. Marka la tago Baay iyo Bakool, deegaanba deegaanka kale wuu ka duwan yahay. Sanadkii ciyaara dhaqameedyay leeyihiin oo sanadka loogu talagalay. Kuwa caadi maalin kasta ay tuntaan waa leeyihiin, kuwa laakiin sanadka loogu talagalay meel cayimanaa laisugu tagaa, dadka way isu yimaadaan. Marka gruub gruubaa loo tuntaa ciyaar dhaqameedyada. Waxaa intaas dheer, Bakool markaa tag sidoo kale waxaa ka jira caado la yidhahda aaw aaw.
Aw aw.
Aaw aaw waxaa laga wadaa beel kasta way isu tagaysaa, 110 maro oo Qur-aanka Kariimka ah aa la akrinaa, xoolaa la qalanaa, 7 beriyaa meesha la fadhinaa. Aaw waxaa laga wadaa marka reer hebel inta isku aaw ah meelay ku karsanaa waxooda. Dadka marka aan aaw aawgaas loo fadhiisanayo aan ku jirin na ayagaa marti gelinaya. Marka xoolo badanaa la qashaa, 7 beriyaa Qur-aan la akhriyaa, 114 maraa la akhriyaa, 114 mar aa Qur-aanka la akhriyaa. Marka aaw aawgaas waa caado, haddana caado diimeed ah lagu duceysanayo, Qur-aan la akhrinayo. Marka caadooyinkaas dadku ay leeyihiin waa ka kala duwan yihiin, ma fahanta adi? Caado dhaqameedka marka waa lagu kala duwan yahay, caadada oo guurkaa lagu kala duwan yahay. Guurka meelaha qaar gabadha marka la guurinayo sida caadi traditionalkaa la sameeyaa, laakiin meelo waxaa jirta gabadha marka la guurinayo labadeeda eedi inay wadaan qasab tahay.
Boorso laga daba qaado.
Ha, eedaa geynaysa guriga, ma geyn karo qof kale, wiil gacanta ma soo qabsan karo. Meelo waxaa jirta gabadha hadday nooshahay ayeydeed dhabarka lagu qaadayo oo laga daba heesaayo, baawar la saarayn. Caadooyin waayo. Yacni haddii aysan taadi ahayn inaa ceebayso, ceeb aday kugu tahay mogtaa. Waxaan dadkaa caadaystay, laakiin wax jiray waayo. Abay abayda caado waayo. Toddobaadkiiba inay dumarka isu yimaadaanoo Faadumo Rasuul xus u sameeyaanoo wardiga akhristaanoo daangi iyo dubtaan caado waa.
Abaay abaaydaasoo kale ma dhihi karnaa bulshadu way ka wada siman tahay? Inta meelo badan oo hadda aan tagay tan iyo qaangaarnimadeydii waa arkaya deegaano badan oo Soomaalida oo aan tagay.
Ha, laakiin meeshay ka soo jeedaan kuu sheegaa. Abaay abaaydaas waxay ka samaysantay Dariiqatulqaadiriya ay ka timid, laakiin deegaanada kale waa ku fiday, xataa dadan Qaadiriye ahayna samaysto. Waxaa kaloo jirto, ma maqashay dumarka kur waxa la yidhahdo loo bixiyo markay uurka qaadaan?
Madax shub miya?
Madax shub waayo oo la bixiyo 7da bilood markay gasho la bixiyo. Kuraa la lahaa. Kurtaas waxay ka soo jeedaa, waxaa la dhahaa kurtii Awbarkadle Yuusuf. Ninkaas Sheekh Yuusuf Alkowneyn ayaa wuxuu jeclaan jiray bunka. Marka dadku waxay samayn jireen gabadha uurka le inta loo geeyo bun loo dubo ayaa la dhihi jiray u duceey gabadhan, bil ama 2 bilaa u hartee inuu Ilaahay u fududeeyo. Wuu u duceyn jiray. Marka ereyga kurti Awbarkadle Yuusufaa lahaa. Deegaanadaas markaa tagtid kur keliya lama dhaho, laakiin haddaad tagtid xataa maanta Emey iyo Dirdhaba kuraa laga dhigtaa. Jabuuti haddaad tagtid kurta waa la bixiyaa.
Meelaha qaar madax shubaa lalahaa marka.
Madax shubay dhahaan, laakiin madax shubkaas gabadha laga bixinayo kurtaasay ka soo jeedaa. Kurtii Awbarkadle Yuusufaa lahaa. Qofkaa rabtaa weydiin kartaa taariikhda Soomaalida.
Sababta loo sameynaya waxay tahay si dhalmada inay u Ilaahay u fududeeyo.
Xuduray ka soo jeedaa. Fiiri, kurtaas Xuduray ka bilaabatay, Awbarkadle Yuusufaa bilaabay ama Sheekh Yusuf Alkooneyn sida la rabo ha la dhaho, laakiin waa fiday. Marka caadooyinka qaarna saasay u fideen, qaarna ma fidine, meel gooniyay ku egyihiin. Laakiin mid mid lagu ceebeyn kara ma jiro. Caadada dadka say wax u caadaystaan waxay ku xiran tahay say isu aqbalaan. Caadadu waxay u baahan tahay, mogtahay, is-aqbalaad, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay aqoonsi. Qofkan waxaan uu caadaystay haddaadan kala qaybgelin oo aadan macnaha u aqoonsan, berri marka aad la timaadid wax kale, asagana muxuu samaynaa? Qofbu waxa uu qofka kale u arko inay muhiim u yihiin uu samaynayo, ku colaadinaa. Marka caadadu waa saas.
Luqadaha Soomaaliga marka laga hadlaayo, sida ku qoran dastuurka ama sida uu sheegaya dastuurka kumeel gaarka ah, waa labo, maay iyo maxaa tiri. Ha yeeshee waxaa jira afaf kale oo aan dastuurka ku jirin, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ay ku hadlaan. Soomaalidu luqad keliya kuma hadlaan mise waxaa jira lahjado ama kala duwanaansho afeed?
Soomaalida horta aniga kelmadda luuqad ma isticmaalayo. Mararka qaar markay dadka i dhahaan waxaan luuqad miya mise waa lahja, waxaan dhahaa af Soomaali iigu sheeg. Soomaalidu waxay qabtaa ereyga af bes iyo af guri. Af Soomaali marka la dhaho, af kastoo dalkan lagaga hadlaa af Soomaali ah, ee hal af oo af Soomaali looma jiro. Waa la siyaasadeeyey, af maxaatirigii af Soomaali laga dhigay. Maayga naftirkiisu waa af Soomaali, jimiiniga baraaw lagaga hadlo af Soomaali, afka ay beesha Mushunguli ku hadasha waa af Soomaali. Dalku wax ku leeyahay dalkan communitiga degan afkay ku hadasha waa af ka mid ah af Soomaali. Hadda Kenya 42da af oo ka diiwaan gashan Soomaali soo kuma jiro. Af Kenyaan waay Soomaaliga markuu meesha joogo af Soomaaliya la dhahaa, laakiin oo Kenya ay iska leedahay. Marka aftunida iyo jiidada iyo garaha iyo dabaraha markaa fiirisid, dadkaas waa dad community ahaan dadka maaya ku hadla ka tirsan, haddana afaf ayaga u gooni ah leh. Afkooda wuxuu u baahan yahay iyo dhaqankooda in lagu ixtiraamo. Tusaale, ayaga waxay leeyihiin xigmado badan, waxay leeyihiin halyeeye badan. Halyeegoodii oo suugaanyahanka ah, kaba soo qaad deegaanada Doy oo Diinsoori ku hareereysan, ninka caanka ka ah suugaanyahanka laga dhegeysto oo afdabarro ku gabiyo, see lagu aqoonsanaa haddii afkiisiiba aan la aqoonsanayn? See bulshada loogu soo dhexdaraa? Wax badanoo maanta bulshada dib u heshiisiin u ah, wax tar u leh, wax soo saarkeeda, wadajirkeedu ka hadlaa qofkaas. Afkiisiiba haddii la xaqiro la yidhi maba jiro, suugaantiisana ma jirayso, qofkaasna ma jiraayo. Marka dalka af Soomaali wax la yidhaahba ma jiraanba, afafkan dhan af Soomaali isku ah. Laakiin annaga maxaa af Soomaaliga waxaa laga dhigay naaneys uu leeyahay afka maxaa tiriya. Khaladka la galay dowladdeenaa gashay. Af Soomaaliga waxaa la rabay inta af inta la taxo afafka Soomaaliga la dhaho, kanna waa afka officialka ah in la dhaho. Dadka maxay arki lahaayeen marka? Wiilka afgaraha ku hadlaya inuu Soomaali yahay, kan af Jimiiniga ku hadlaya inuu Soomaali yahay, kan af reer Shangaani ku hadlaya inuu Soomaali yahay, laakiin af dhexe oo lagu wada xiriiro oo maxaa tiri la dhaho inuu jiro lagama dhigin. Marka Soomaalida afafka waa ku kala duwan tahay, wax la xaqiri karana maaha. Haddaan lis aqbalinna Soomaalida fiiri dhibaatooyinka in hadda laga hortaga ay tahay. Waxaa waaye bulsho markii la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, sanadaha lee dheeraan kara, laakiin maalin unbay macnaha ay qarxaysaa. Tusaale, Itoobiya 2000 oo sano ka badan ayay Oromo meesha ku nooleed, communitiga ugu badan ahaayeen, systemka dalkana laga ilaalinayo. Maanta yaa hogaamiyey dalka? Ninkii ugu horreeyey Oromo weligiis dalkaas madax ka noqdo aa hogaamiyey. See ku timid? Say u joogeen, u joogeen, maalin dambe jidadkay soo istaageen ayagoo gacmahaasaan dhahay, waa la celin waaye. Okay, way isxakameeyeenoo ninka hadda meesha joogo dagaal kastaa gudaha lagaga furay, buuq kastaa lagu sameeyey, wuu isxakameeyey. Haddii sida Oromada inta badan u fakeraysay oo ahayd inay dadkii dhibaateynaya ayagana markooda ka aarsadaan, oo asaga jidkaas mari lahaa uusan iscelin lahayn Abi Axmed, maanta Itoobiya waa islaan lahayd, eber iska dhigi lahayd. Laakiin wuxuu ka fakeray yani islayntu xal ma ah, kala aarsigu xal ma ah, laakiin sida loo aamusinayo dadkan muwaadin mateed loo leeyahay, loo leeyahay, loo leeyahay, meeluu aadama wiilka jareer weyn meeluu aadama leh. Maalin unbuu intuu qaato qori wax kastoo jileecoo ka hor yimaado ama sandhuuban wuu fooda dari doonaa. Si taas looga baaqsado haddaa loo baahan yahay labada kan uu hadhow dili doono iyo asaga hadda in la simo, because wuxuu kaga fiican yahay male. Dalku waa isla leeyihiin, xaquuqdu waa u siman yihiin. Fursaddii gacanta wiil jileeca hadday gashay oo jileecina gudihiisa isku gumaystay, jareerna macnaha systemkaba laga saaray.
Taas kama dhigays Jareer dalkan kama tagaayaan. Intay dalka joogaanay saan yihiinna dulmiyay tirsanayaan. Marka maxaa loo xaqiraa inuu yahay nin jareer weyne ah oo wiilkan jileeca ay asaga dalka isla leeyihiin, kala af duwan yihiin, kala heeb duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, laakiin dalka uu ka dhexeeyo? Maxaa diidaya? Maxaa loo sugaa maalin un inuu asagana ku fekero sida keliyo xal aad dadka kula sinaatid ku gaari kartid waa inaad qori qaadataa? Maxaa levelkaas loo gaarsiinaa? Aawe caqligii? Kala duwanaanshaha haddaan la aqbalin, mushkiladaha noo rahman. Kala duwanaanshaha afka aqbalu u baahan yahay, kala duwanaanshaha heybta aqbalay u baahan tahay, kala duwanaanshaha dhaqankana aqbaluu u baahan yahay. Haddaan la aqbalinna mushkilado rahman waa mid kastaba maalinteed unbaa qola hadda caraysan oo cuqdadaysan ee u raadin doontaa xal ay ku raadinayso qori ama dagaal. Taasna marka mushkilad rahman oo mid markay dhacdo dhowr tobanaan sano laga soo wareego, mid kalaa dhaceyso, mid kalaa dhaceyso. Dalkaana dadka u maleeya in mushkiladdu aysan dhici karin. Tusaale yaraan ku siinaa. Dalka markuu dumayay, dowlad ka mid ah dowladaha ugu xooga badan military ahaan ayaa ka jirtay qaaraddan. Dad kacdoomayaa dumiyey miigagii iyo taangiyadii iyo BM-yadii, sawaariikhdii. Aniga reer Madiina ahaa, qofkaan saas u fahansaneyn oo yar, xero la yidhahdo xerada sawaariikhdoo gantaalaha hadda Iiraan ay ku duqeynaysay Israel qaarkoodna la tusaayay oo waaweyn ay yaalleena Madiina Xoosh gadaashiis ku ooli jirtay, ontortaan ka soo guri jirnay ulahana lagu tumo. Anaa arki jiray wixii meeshoodii yaallay dowladda kaga carartay. Kadib macnaha hubkaas meel la geeyay ani ma ogi, laakiin sawaariikhdii oo diyaarado la ego meesha yaal ay dowladda ka carartay. Qofki isle marka waxaan isma bedeli karaan, waa isbedelayaan. Tusaale kale waxaan ku siinaa, dowladdeena markay dhacday Muqdisho dagaal oogyaala samaysmay, xaafad kasta ninay u xirneed, kuwaana waxba laga qaban karaa ayadoon islahayn. Wiilal yaryaroo madaxyada duubana intay yimaadeen oo maxaakiimtii iyo ayaga isku dhex jiraan, maalmaa lagu soo gebagabeeyey. Nin 100 tignika uu leeyahay intuu ka cararay lala wareegaya, anoo weriyaa sawirka qaadaya. Aniga ma dhahay hebel hadda hal qofna maaha, waa badnaayeen. Qaarkood hadda waa joogaan magaalada, qaar waa dhinteen, Allaha u naxariisto. Laakiin rag boqol boqol tignika ah inta ka carareen lagala wareegaya, aniga soo micnaha tabiyey anoo saxafi ah. Wax kastoo isbedeli karaan. Waxaa dalkii haddana qabsatay muqaawamo qolo la dhaho oo Shabaab ugu xoogan tahay. 2011-kii markii Sheekh Shariif madaxweynaha ah, wadadan Maka Almukarama xataa lama mari karin. Aaway nimankii say u joogeen? Hal habeen guureen, tabartii aa timid. Dowladihii ku xigay maalinba ninaa is leedahay kan dadku inta qabtay cayju ku dhejiyey wuu iska baxooyaa. Waxaan dadka iswaalaya ma ahane, waa silsilad socotoo marba meel ku go'ayso. Waxaan waa isbedeli doonaan, laakiin intay ayagoo xun isbedeli lahaayeen, waxaa fiican kan hadda dulman in hadda kor loo soo qaado, uusan u baahan inuu dulmiga asaga iska dulqaado.
Abubakar, waxaa ka mid ahayd shakhsiyaad ku howlanaa qorista qoraalka ama farqoraalka afmayga. Muddo intee leeg ayaa wadeen? Ma dhammaystirteen mise weli waa wadaan? Ma la isticmaalaa oo wax ma lagu qoraa hadda afmayga? Yaase asal ahaan aragtidan lahaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahaa guddigii hadda farta maayga, ani afka maayga ma dhahayo, farta maayga qoraayay. Fartaas dadka guddigaas ku jira qaar waxaa jiray toddobaatameyadii soo bilaabay halgankeeda markii maxaatiriga la qoray oo la yidhi waa af Soomaali. Professor Mukhtaara ka mid ah dadkii waagaas wax bartay, jaamacadaha ka baxay oo arrintaas ka dhiidhiyey oo laga yaabaa in ay dhibaato ku muteysteen ayuu ka mid ahaa. Professor Kuso waa ka mid ahaayoo dowladda markay dhacaysay Maraykan waxbarasho u jiray oo isla guddigan ka mid ahoo 92-dii shirkii ugu horreeyey oo lagaga hadlo afmaay dadkii qabanqaabiyey ama ninkii qabanqaabiyey la dhihi karo Canada ayuu ka dhacay. Marka dowladda markay jirtay dadkan waa la caburinayay, fursadna ma haysan. Dowladda markay dhacday waxay u arkeen fursad inta dowlad raadinta lagu jiro ee ayagiina isu soo kabi karaan, si dowladda imaanayso loogula gorgortamo oo loo dhaho war qaladkii dhacay ha la saxo.
Tii ma dhicina, mushkiladihii mushkiladay dhaleen, mushkiladay dhaleen, dowladdiiyaaba dib loo unki waayo, mushkiladii qayb ka noqotay. Marka 2018-kii waxaa jiray shir ka dhacay magaalo la yidhaahdo Borås oo Sweden ka tirsan, oo dhammaan dadkii afmaay wax ka qoraa isugu yimaadeen, oo la yidhi marka farahanka kala duwan oo qolaba siday la tahay wax u soo jeedisay inta laisu geeyo, guddi loo saaro, qof kastoo waxaan ehel u ah macnaha laga soo qeybgeliyo, hal lagu midaysan yahay oo wax lagu qori karo oo rasmi ah laga soo saaro. Marka guddigii meeshaas laga soo saaray aniga lagu soo daray, xubin ka noqday. 2018 ilaa 2023 waa taqaanaa, waa 6 sannadood ayaan shaqo soo wadnay. 6daas sannadood marna farihiyaa laiswaafajinayay, mar waxyaabaha culayska ah oo bulshada hadhow fartii loo bandhigo ku keeni kara culeysa tijaabo la gelinayay, marna waxaas naftirkoodii annaga aan keennaa dad kale oo aqoon-yahanaa inta loo bandhigay naftirkoodii inay waqti inta geliyaan wax ka soo micnaha reebaan, waxna ku soo daraan waqti loo siiyey. Ugu dambeyn bishii November 23-deeda 2023-da ayaa far afka maayga uu ku qormi karo, la dhihi karana af Soomaali kastaa ku qormi kara markii lagu soo daro saddex dhawaaq oo annaga aan ka saarnay oo maxaa tiriga uu kaga duwan yahay maayga ayaa la soo bandhigay. Markaas la soo bandhigay wixii ka dambeeyey buugaagaa jiray uu buuggan ka mid yahay oo farmaayga oo annaga guddigii uu soo saaray oo laga baran karo afka farti maayga laga baran karo. Buuggaas marka waxaa loo qeybiyey iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Baydhabo oo aan markaas ka soo saarnay, meesha aan ku bandhignay farti. Maalintaas wixii ka dambeeyey horta waxay bilaabeen inay dhigaan. Hadda markaan Baydhabo tagnay, adiga isla bishan gudaheed ayaan Baydhabo ka imaanay oo akademiyad la dhaho Akademiyadda Qaran ee Afka, Dhaqanka iyo Cilmiga ayaan meesha ka soo furnay oo maayga. Akademiyaddaas waa hay'addii loogu talagalay inay horumariso afkan, horumariso dhaqankiisa, horumariso dadkaas taariikhdoodii, ka daba keento dalka intiisi kale oo hore uga tagay. Marka waxaan hadda soo ogaanay ilaa 800 oo arday oo afkii maayga si fiican wax loogu baro oo qori karto, akhrin karto, in muddadii u dhexaysay sanad iyo xoogaagii 2 sano ku dhowaad ahayd oo markaan farti dhignay iyo markii akademiyadda la furaayay in ay iskuulaadkii iyo jaamacadihii farti ku tababareen oo ay soo baxeen. Waxaa kaloo jiray kacdoon dhalinyaro oo group waxaa jira la yidhaahdo Kutaabti Afka Aayo, macnaha waa ardaydii afka hooyo oo af maay ah, ilaa iyo ayagana dhowr kun ay gaarayaan, group WhatsApp ay leeyihiin oo ayagana dhalinyarada baro farta maayga afka maaya ku baraan, shahaadooyin waa siiyaan. Kuwaasna shaqo fiican ay qabteenoo laga yaabaa dhowr kun ayay ayagana soo saareen. Marka dadaalkaas dhalinyaro iyo kii waxbarashada oo laakiin bilow ahaa socday, laakiin furitaanka akademiyadan hadda aan soo furnay waxay wax ka qaban doontaa oo shaqadeeda u taallaba ay tahay waa mar waa dhaqankii iyo afkii inay horumariso, marna waa scientific departments ay leedahay oo cilmi ahaan inay wax u cilmi baarto oo bulshadii ay kor u soo qaado ayaa loogu talagalayo. Taasaa si fiican u horumarin doonto. Haddii xataa loo baahdo in manaahij la soo saaro, dowladda federaalka laga rabaa inay dadkaas dareenkoodii iyo dadaalka socda inay qayb kala noqoto oo hogaamiso. Haddii la waayana haddee dadka gadaal uma noqon doonaane inay ayaga dadka iska daba keenaan. Macnaha waa go'aan bulsho waaye, go'aan hadda oo wax laga bedeli kara maaha. Marka haddii dowladdii ay nagala wareegtana, dowladdii aan garab ugu noqonaynaa. Hadday dowladda sida hadda ay meel isaga dhigtay oo u ignore garaysay, ay weli go'aankeeda uu kaas yahayna, waxa dhow macnaha ciddii diyaar u ah inay wax ka qabato ay meel ka qaban karto ayaan soo gaarsiinaynaa, dadaalkaasoo socdo. Laakiin sida saxda ah oo qof kastana macnaha uu fahmi kara waxaa waaye dalka afka maayga iyo maxaatiriga lagu hadlaayo, weliba bulsho aan 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan ka yarayn oo maay ku hadlayso, waxay u baahan yihiin tixgelinteeda. Tixgelintiina dowladda waa laga waayey. Anaa ku dhahayo afcad, waa laga waayey. Waxaan diyaar u ahayn heer madaxweyne, heer ra-iisul wasaare, heer macnaha wasaarad waxbarasho diyaar umaaha, siyaasiyiintu diyaar umaaha. Laakiin kacdoon bulsho aqoon-yahano hogaaminayaan, dareen macnaha saxana ku dhisan waaye, wax gadaal u noqon kara ama wax laga qaban kara ma aha. Laakiin ugu dambeyn hadafku ma aha in af Soomaaliga maxaatiriga laga bedelo macnaha nationalnimada ee kan macnaha meesha la geliye ma aha.
Waa in xaquuq siman dadku helaan.
Gabagabadii aan soo gaarnay, sidee bay Soomaalida ugu faa'iideysan karaan kala duwanaanshahooda afeed iyo dhaqan si ay u dhistaan bulsho midaysan?
Waxay uga faa'iidaysan karaan siyaabo badan. Waxaa ka mid ah, tusaale, adduunyada waa lagu faanaa kala duwanaanshaha, Soomaalidana waa ka carartaa. Dalalka deriska nala ah, hadda diyaaradda Ethiopian Airlines waxyaabaha lagu xayeysiiyo waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha dhaqanka bulshada dalka ku nool aa lagu xayeysiiyaa. Kenya saas oo kale waxay isku xayeysiiyaan bulshooyinka ka kala duwan dhaqankooda. Annaga laakiin waa ka cararnaa. Bulshada ka kala duwan waxay keentaa xadaarad ka kala duwan, aragti ka kala duwan oo dalka horumar u keento. Haldoorka ka soo baxayana kan wixii ka maqnaa kan kalaa dhammaystiraayo. Marka kala duwanaansho laisla ogol yahayba hadday timaado, dalkan wuxuu noqon karaa dalalka ugu horumarsan, ugu hodansan, bulshadiisana ugu xadaaradda iyo aqoonta fiican tahay. Laakiin kii fursad helayna hadduu kan kale inuu macnaha xaqiro waqti geliyo, kan la xaqiraayana kan inuu iska celiyo waqti geliyo, macnaha waqtigii dhan wuxuu nagaga dhumay annagoo isku mashquulsan. Meeshii la rabay qof kasta sida looga faa'iidaysan karo qarankan uu qayb uga noqon karo dhismihiisa in dadaal la geliyo, inaan isdhibaataynaan gelinay. Laakiin kala duwanaanshaha wax weyn ayay soo kordhin kartaa. Xadaaraday kusoo kordhinaysaa, waxbarashaday kusoo kordhinaysaa, dalxiiskay kusoo kordhinaysaa, bulshada naftirkeedii ilbaxnimadeeday kusoo kordhinaysaa. Gobolkaaga sida looga nool yahay Soomaaliya dhan in looga noolaado haddaad rabto ma shaqaynayso. Laakiin markaad soo baxdidoo wixii wax ka duwan aragtid, safarka xataa xiisuu yeelanaa. Qofka meeshuu joogo ma iska joogi lahayn, meelaha kale u aadi lahaa. Sababtoo ah markaa og tahay Kismaayo markaad tagtid inaad wax cusub kala kulmaysid, haddaad Jilib tagtid wax cusub kala kulmaysid, haddaad Gedo tagtid wax cusub kala kulmaysid, Boosaaso haddaad tagtid, Hargeysa haddaad tagtid, Awdal haddaad tagtid, macnaha ilaa iyo Zaylac iyo haddaa ka dhacdid, meel kastoo aad tagtid ilbaxnimo cusub oo bulsho Soomaaliyeed leedahay inay kuu kordhaysa haddaa og tahay, niman dhaaye dhul marin dhaaye ma leh, waa socon lahayd. Bulshadaasna tii aad u tagtidba ganacsigeedaa kobcilaa, sababtoo hoteelaa degaysaa, raashinaa ka gadanaysaa, waxbaa geynaysaa, saaxiibbaa yeelanaysaa. Yacni xataa haddaan adduunka laga fekerin oo gudaha le laga fekero, isu socodka bulshada ayaa kordhi lahaa, kaasoo dhaqaalaha wareegiisana kordhin lahaa, isfahamka kordhin lahaa, is-aqbalaada kordhin lahaa. Marka kala duwanaanshiyaha inay dowladda dhiiro geliso oo wasaaradda waxbarashada dhiiro geliso ayaa laga rabaa dalka.
Abukar ahaan, maxaad kula talin lahayd jiilka cusub ee Soomaaliyeed si ay u arkaan kala duwanaanshaha inuu yahay awood, ma ahan caqabad, yani inuusan caqabad?
Aada u mahadsantahay. Waxaan kula talin lahaa jiilka cusub been badan oo qarankan laga sheegayay oo loo sheegay horta inay iska daadiyaan. Soomaali waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, qurux maaha taas. Siyaasiyiinaa sameeyey ugu talagalay inay dadka qaarna ku dulmiyaan, qaarna xoogaa ku soo dhisaan. Dhibaato leen ka qaadnay. Qofka Soomaaliga ah oo Soomaaliga kula ah, heybtuu doona ha yeesho, ha kaa midab doonaado, ha kaa weji doonaado, ha kaa tin duwanaado, ha kaa macnaha jir dhismeed duwanaado, horta aqbal inuu Soomaali yahay, inuu kula siman yahay. Dhinaciisa meeshuu Soomaaliya kaga nool yahayna u ogolow inuu asaga macnaha ku nool yahay. Markaasaa adigana waxaa noqonaya qof meeshiisa ku ammaan qaba, ogol walaalkiisii kale, asna la ogol yahay, isu gurmada, wax isu tara. Ku kastabana intuu awoodo markuu qarannimadu kusoo kordhiyo, kii farsamo awooda farsamadu kusoo kordhinaa, kii dhaqaale awooda dhaqaaluhu kusoo kordhinaa, kii xadaarad iyo dhaqan iyo wax dalxiis uu kusoo jiidan kara awoodo wuu kusoo kordhinaa, kii beeraha qodi kara beertu kusoo kordhinaa, kii kalluun soo qaban kara kalluunkaas lasoo qabanayo kusoo. Qof bini aadin oo wax laga faa'iidana maba jiraba. Qof kastoo bini aadina faa'iiduu leeyahay. Laakiin dhallinyarada jiilasha cusuba waxaa la rabaa odayaal maskaxdooda mirir ahayd oo dalkan soo qarribay waxay kaaga tageen adiga ha dul taagnaan. Qofka Soomaaliga ah oo deegaanka aad joogtid jooga keliyana yuu Soomaali kuu noqon. Meel kastoo aad tagi karto Soomaaliya tag, dadka walaasho, arag in la kala duwan yahay, la kala af duwan yahay, ceebna ha ka dhigin. Qofkii waxa saad u hadlayso u hadli waayo ceeb ma aha. Soomaali kaloo kula mid ah, laakiin afkii hooyo oo uu ku hadlaayey deegaankiisa lagaga hadlaya uu sidaas yahay waayo. Marka dhallinyaradu waxay idinka jirtaa soomaalinimadu is-aqbalaad, idinkama jirto isxaqiraad. Aadaan u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaynu kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeenii Codkii Bulshada oo marti inoogu ahaa wariye qoraa Abuukar Albadri, islamarkaana ka tirsan howlwadeennada hay-adda IMS. Abuukar, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.